Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV. Sidoo kale barteena Facebook ayaad muuqaaladeena ka daawan doontaan ee Qaranka TV. Fadlan haddii ay kuu tahay markii kugu horreysay ee barteena Facebooka aad ka dheehato muuqaalkan, nagu soo biir oo follow dheh barteena, sidoo kalena markaasi sii sheergaree muuqaalka ama sii faafi si ay u gaaraan asxaab fara badan. Ciidamo ka soo jeeda hayb ahaan beelaha Dhulbahantay iyo Warsangeli ayaa ka soo goostay maamulka Somaliland. Ciidamadani ayaana la soo goostay gaadiid iyo qalab aad u fara badan, waxaana muuqata in tarab tarab wixii ku soo haray maamulka Somaliland ay maalinba qayb hor leh ay soo goosanayso. Magaalooyinka Xingalool iyo sidoo kale daawadayaal magaalada Ceegaag waxaa soo gaaray ciidamo ka kala tirsanaa maamulka Somaliland, kuwaas oo qaybo kala gedisan uga sugnaa. Aynu ku horeyna ee daawadayaal dhanka iyo sidoo kale Xingalool. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Xingalool ama magaalada Xingalool ayaa daawadayaal waxa ay sheegayaan in abaanduulaha guud ee ciidanka daraawiishta maamulka Puntland sareeyo guuto Xuseen Dheere uu la wareegay ciidamo militari ah oo ka soo goostay maamulka Somaliland. Ciidankan ayaana watay gaadiid dagaal iyo sidoo kale qoryaha noocyadooda kala gedisan sida qoryaha boobayaasha ee bikaamyada iyo sidoo kale qoryo fudud. Ciidamadani oo ah kuwo badan ayaa iyagu waxay si toosa ugu biireen ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland, waxaana abaanduulahaas uu u xaqiijiyey ciidamada hadda laga bilaabo inay yihiin ciidan ka tirsan ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland, islamarkaana xilli kasta ay howlgal u aadi karaan deegaano iyo gobollo kala gedisan. Wuxuuna carabaabay in xataa ay dhici karto in ay Laascaanood ay ka qayb qaataan dagaalka iyo sidoo kale dib u xoreynta, oo amar haddii la siiyo ay halkaa laftigeeda ay aadi doonaan. Ciidamadani ayaa dhowr gaari oo teknika ah oo ay lahayd maamulka Somaliland iyo sidoo kale hubkii iyo saanadii wixii ay haysteen horay gacanta ugu soo qaatay. Tani waxay tahay dharbaaxo kulul oo maamulka Somaliland ka gaaray gobolka Sanaag, waana ciidankii ugu dambeeyey ayaa la leeyahay ciidamadan ka soo baxay. Horey ayay ahayd markii ciidamo aad u fara badan oo haystay gaadiid dagaal sannado ka hor markii ay ka goosteen, xilligaas oo Nuux Taanina ugu sii diray hadal foolxumaa oo ahaa haddii aydan islaynaynaha maxaad awalba nagala joogteen. Howlgallo ayay diideen oo magaalooyinkooda asagoo rabay inay isdilaanna dadka dhallinyarada ah ee kasoo jeeda beel ahaan ciidamada kale ahaa ee maamulka Somaliland iyo Puntland ku kala jiray ee kasoo jeeda beel ahaan Warsangeli ama beesha Warsangeli ee markaasi ugu xoogan gobolka Sanaag. Ugu dambeyntiina daawadayaal waxaa sidoo kale soo goostay barasaabkii Somaliland ugu magacawnaa Buuhoodle oo isaguna wata gaadiid dagaal iyo ciidamo, ayaana waxa uu ka soo cararay ama ka soo goostay maamulka Somaliland. Dhowaan ayay ahayd ciiddii markii lagu dhex arkay Burco isagoo salaadii ciidda ku oogaya halkaas Ramadaan kadib. Waxaase xusid mudan in ugu dambeyn horjoogahaas maamulka Somaliland ugu magacawnaa markii hore barasaabka Buuhoodle oo ay dadku aad ugu kacsanaayeen in uu ugu dambeyn afar gaari oo gaadiidka dagaalka ah uu ka soo xagtay, islamarkaana gaadiidkiisii, ciidankiisii iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala gedisan uu yimid isagoo sita uu soo gaaray deegaanka Ceegaag, isaga oo kusoo wajahan degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn amaba markaasi gobolka Cayn. Haddaba daawadayaal, horey waxaanu u xasuusanaa sidoo kale Qoob oo afar gaari horey uga soo xagtay, wuxuuna ahaa barasaab ku-xigeen ugu magacawnaa degmada Xudun maamulka Somaliland. Waxaana la xasuustaa gaari tignika, gaari qabaal ah oo markaasi baabuurta cabdibilayaasha ee la saarto qoryaha iyo sidoo kale saddex baabuur oo ay ku jirto gaari Leyla Calaawi ah iyo laba baabuurta xaragada ah inuu horey kala soo goostay, halka sargaalkan ama barasaabka Buuhoodle isaguna uu la soo fakaday gaadiid caadiya oo tignika ah oo dhowr baabuur ah. Maamulka Somaliland ayaa waxaa muuqata gaadiidkii qalabkii ay haysteen oo dhan in maalinba qayb lagala soo fakanayo, islamarkaana kadib ayaga lagu jihaynayo oo xabadda ka dhacaysana ay ayaga qaybo ka mid a ay leynayso. Waxaana si tarab tarab ah, maadaama maamulkii ay u ekaadeen jabhadda SNM inay yihiin, islamarkaana xasuuqyo iyo gobodfallo ay ka geysteen deegaanada SC, waxaa hadda muuqata in dadkii awal ula joogay ama shaqotagga ahaa ee shaqada u aaday inay haatan isaga soo baxayaan, maadaama ay u jeedaan in meeshu ay baraka male taagan tahay oo wax aan laga dulqaadan karin ay taagan yihiin ay taagan tahay. Sidoo kalena waxaa xusid mudan.
Kuwa kusii maqan in ay ili aragti tahay oo ay dadka deegaanku iyaguna wacad ku mareen in qofkii ay arkaan oo iyaga ka mid ah waa kooxda Somaliland, maadaama xasuuqyo iyo burburin iyo gumaad ay ka hayso gobolada SSC, in ay madaxa ka goy doonaan ayna dayro ka yihiin, iyadoo mararka qaarkood la arkayo aabbo wiilkii uu dhalay uu dayrinaya haddii uu kasoo bixi waayo ciidanka maamulka Somaliland, iyadoo qadiyaddu meel fog ay gaartay. Somaliland oo filin jilaysay wax la yidhaahdo waddan ay qaran ayaa nahay muddo 30 iyo dhowr sano ah ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey sida muuqata muddo dhowr bilood ah, waxaana baridii dhulka ugu dhuftay ciidamada naftood horayaasha ee SSC, iyagoo cashir lama ilaawaana u dhigay dagaalkii soo bilowday 6dii February oo haatanna lagu jiro May, welina ay Gooja Cadde xoogaa kaga sii sugan yihiin ciidanka maamulka Somaliland, ayaa waxaa loogu dhigay cashar lama ilaawaana, iyadoo tan iyo wixii xilligaasi ka dambeysay maamulka Somaliland ay la kulmayeen dharbaaxooyin iyo guuldarro aada waaweyn. Sidoo kalena dhanka diblomaasiyadda beesha caalamka ayaa looga adkaaday, inkastoo hagar ku jirta Xasan Sheikh iyo hiil garab siin ah oo uu garab siinayo Muuse Biixi Cabdi, waxyaabihii ku dhici lahaa qaarkood ay ugu harsan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in rag badan oo ka tirsan ama kasoo jeeda beelaha haatan aanu soo sheegnay, qaarkood Hargeysa ku sugan, in ay laftigoodu ay qudareynayaan meel ay ka baxaan ama ay maraan oo ay rabaan dhammaantood in ay goostaan. Nin walba wuxuu ku dadaalayaa isagoo faramaran inuusan imaan si uu markaasi u kasbado dadkii deegaankii uu kasoo jeeday oo uu muddo hagardaamadooda ka shaqaynayay. Marka barasaab qaadanayay $1000 ama $2,000 wax saasa uu hal mar soo xagto ama uu keeno baabuur gaadiid ay qoryo saaran yihiin oo 100,000 iyo ka badan ku kacaya, waxqabad la taaban karo ayuu deegaankiisa u qabtay, iyo sidoo kale qoryaha noocyadooda fudud iyo ciidamo markuu la soo goosto, guud ahaana qalabkaas ay lahayd maamulka Somaliland, waad dareemi kartaan wax la taaban karo ayuu qabtay. Waxaana dhammaantood ay kuwa soo goosan rabaa, sida Qoob uu sheegay, in ay kooxo badan soo goosan rabaan. Kuwa soo goosan raba dhammaantood ayaana uu sheegay in nin walba uu raadinayo istiraatiijiyad iyo waddo iyo meel uu ka baxo iyo qaabkii uu baxsan lahaa. Tani ayaa ku tusaysa in beesha Dhulbahantay gebi ahaanba markaasi ay go'aan iyo mowqif cad iska taageen wax la yidhaahdo maamulka Somaliland, horeyna uga taagnaayeen. Kuwii xataa bariiska u doontayna waxaa muuqata hadda inay yihiin kuwa isaga soo fakanaya. Guuldarooyin siyaasadeed iyo dharbaaxooyin siyaasadeed oo aad u waaweyn ayaa markaasi ay la kulmayaan kooxdii SNM, waxaana muuqata haatan inay kusoo urureen Gooja Cadde oo halkaa ay kasoo tuurtuurayaan weli madfac. Waxaana sidoo kale la naawilayaa, sida xoguhu ay sheegayaan, xal iyo waanwaan laga wado in ay si amni ah ula baxaan, si xasilooni ku jirto inay ciidankooda ula baxaan kalena baxaan Gooja Cadde. Haddii taa la waayana ay xilli kasta dhici karto, sida xogtu ay sheegayso, in ay ku ruqaansadaan ciidamada SSC sidii ay markaasi uga saari lahaayeen meesha. Laakiin odayaasha ayaa iyagu markaasi dalbanaya haddii xal iyo si fudud si dhiigga loo kala badbaadiyo, maadaama ayaga laftigoodu ay yihiin dhalinyar Soomaaliyeed, in ay tahay in jaanis yar la siiyo. Hase yeeshee haddii jaaniskaas ay ku bixi waayaan, maamulka Somalilandna ciidanka ay ku saari waayaan, Muuse Buuxi Cabdina gacmaha iska qaban waayaan, balenbiigu waxa uu yahay in xoog lagu saaro. Fadlan muuqaalkan sii sheergare si loo ogaado dharbaaxooyinka ku dhacaya maamulka Somaliland, la wadaag asxaabtaada, waana mahadsantihiin.